Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah u qaybsanaha madaxweynaha ee arrimaha ciidanka macawisleyda Cali Jeete oo fariin u diray madaxweyne Xasan Sheikh, eedeynna u jeediyey madaxda Hirshabelle. Madasha mucaaradka oo qaadacay ka qaybgalka shirka uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheikh. Gudoomiye Mungaab oo amar ku bixiyey in la baneeyo xarumaha waxbarashada ee ku yaala gobolka Banaadir. Ciidamada Kenya oo rasaas ku furay xerada qaxootiga Ifo ay ku jiraan qaxooti Soomaaliya. Imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe oo maanta ka bilowday magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn banaanbax rabshado wata oo loogu soo horjeedo Trump oo ka soconaya Mareykanka. Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Kusoo dhowaada markana iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. U qaybsanaha madaxweynaha arrimaha ciidanka ee macawisleyda Cali Jeyte ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sidoo kale uu eedeyn u jeediyey madaxda Hirshabelle. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo shir jaraa'id qabtay ayaa si adag waxa ugu hadlay howlgalka militari ee xilligan ka soconaya gobolka Hiiraan, kaasi oo lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab. Cali Jeyte ayaa sheegay in warbixinno qaldan la siiyey madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Guddoomiyihii hore waxa uu sidoo kale uu eedeyn kulul u jeediyey madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoona ku eeday inaysan ka warqabin deegaanada xilligan ee dagaaladu ay ka socdaan, islamarkaana ay si dhaba u matelin dadka deegaanka. Waxa uu sidoo kale uu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka codsaday inuu si geesinimo leh u wajaho xaaladda dalka, islamarkaana la aqoonsado kaalinta beelaha degan gobolka Hiiraan ee xilligan dagaalka kula jira maleeshiyada Al-Shabaab.
Dadka mas-uuliyad sheeganaya saaka dagaala dhacay, xabad adagaa socota saacan oo Hiiraan ka socota, madax baanu nahay ay leeyihiin. Midna Nairobi u dalxiis tegey, midna eriyayaanu meereysanayaa. Waxaa ka dhaqaaqila nimankii shalay Cadale joogay ee inay dagaalamaan rabay baa ka dhaqaaqila. Madaxweyne, waxaan rabaa adoo mahadsan, madaxweynihii dalkaa tahay, culeysyo badan waa kugu gadaaman yihiin, waa kuugu garaabaynaa, laakiin saaka meel Soomaaliya ka mida oo ay xabadi ka dhacayso, deegaanka aniga adigu aan ka soo jeedno oo la yidhahdo Hiiraan ayaa ka jira. Afka laga dhowrin mayo, taariikhda historigu wax qoran waaye. Aniga adiguba waa ka soo jeednaa deegaankaas, halkaasaa laga arkaa saaka meel xabadu ka dhacayso. Haddaan carabka ku sii dhufto, beel baa dagaalamaysa Hiiraan degan. Madaxweyne, adiguna waa og tahay, Soomaaliyana waa og tahay, adduunkao dhanna waa ogyahay. Golaha amniga Soomaaliya looga tashanayana qoftooda kuma jirto, ayagaana dagaalamaya. Amni dadkii dagaalamaya aysan ku jirin, horumarka laga fila karana de waa kolley intaa uma dhaafayo. Madaxweynuhu cadaalad baan kaa sugeynaa. Waxyaabaha hadda anoo u cudur daaraya saaxiibkay wasiirka gaashaandhigga, waxa ugu yaran soo qaadanaya waan u cudur daaraya. Dabcan information qaldanaa la soo siiyey ee asagoo hadda meesha jiida dagaalkama tegin. Ninkan la yidhaahdo Luuluule, orgigaas iyo kuwa ka hooseeya, ninka la yidhaahdo Xerow oo asaga ku-xigeenkiisa ah, iyo kan kale orgiga kale ee meesha lagu dilay, in la yidhaahdo ee xaggaa dishay iyo heblaa iyo hebelaa dilay, waxaa keenaya dadkaasi cid ku matasha miiska shawrkaba ka mid maaha. Oo madaxweyne, shawrka naga mid dhig beliis.
Madasha mucaaradka ah ayaa qaadacay ka qaybgalka shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa maanta war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku taagan yahay jidkii sababay khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya. Madasha samata bixinta waxa ay shaaca ka qaadeen inay u arkaan kulamada uu madaxweynaha qabanayo 15-ka ilaa iyo 22-ka bishan ay yihiin kuwa uu taageero ugu raadinayo jidkii uu horey u joogay ee sababay khilaafka.
iyo kala aaminbaxa, maadaama ay horey niyad wanaagsan ay ku soo dhoweeyeen ka qaybgalka shirkaasi. Madashan ay ku jiraan xubnaha ugu waaweyn ee mucaaradka ayaa waxa ay tilmaameen tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha inay dhaawacayaan niyad wanaaggii ay madasha ku qaabishay gogasha, waxayna ka niyadjabanaysaa shacabkii saaxiibada Soomaaliya rajadii ay gogasha ay ka qabeen. War-saxaafadeedkii ayaa ugu dambeyn lagu sheegay madashu inay mar walba u taagan tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii dalka looga samata bixin lahaa hubanti la'aanta siyaasadeed. Imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe ayaa maanta ka bilowday magaalada Muqdisho. Xamdi ayaa ka waramaysa.
Maantoo Isniina si toosa maamulka gobolka Banaadir ay u daafureen imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe, gaar ahaan galaaska sideedaad. Imtixaankan ayaa waxaa sanadkan u fadhiistay 41,639 oo ka mid ah ardayda dhigata dugsiyada gobolka Banaadir. Imtixaankan ayuu agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir sheegay 41,000 ardayda ah in 32 yihiin ardayda qaba baahiyaha gaarka ah, kuwaas oo saakay si toosa ugu fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee galaaska sideedaad. Waxaa imtixaankan daafuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab.
Oo aan ku daafurayo imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada dugsiga dhexe gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynayaa ardayda ka qayb qaadanaysa oo tiradooda gaarayaan 41,639 arday. Waxaan u rajaynayaa guul oo u horseeta mustaqbal ifaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u jeediyo waalidiinta ardaydaas oo runtii dadaal dheer ku bixiyey inay ardaydooda iyo ubadkooda ay soo gaaraan halka ay maanta taagan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan, ayaguna siday ardayda u dhammaystirtaan yacni halgankooda yacni waxbarasho. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan maaragtay u rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka shahaadiga maanta u fadhiistay inay si nabad ah oo guula caafimaad qabtay ku dhammaystaan.
Xamdi Xasan Axmed, Risaale TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa amar wuxuu uu ku bixiyey in si degdeg ah loo baneeyo xarumaha waxbarashada ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in maalmaha soo aadan uu qaadi doono tillaabooyin culus, islamarkaana dadka degan xarumaha waxbarashada laga saari doono.
Waxaan baaq u dirayaa dadka ku sugan xarumaha waxbarashada ee ku yaalla maamulkan gobolka Banaadir, waayo waxaan doonaynaa inaan xarumahaasi dayactirno oon howlgelinno, inay u diyaargaroobaan inay si wanaagsan oo sharaf leh ay ku banneeyaan haddii Ilah yidhaahdo. Annagana waa kala qayb qaadan doonaa.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Banaanbax rabshado wata ah islamarkaana looga soo horjeedo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ka soconaya dalka Mareykanka. Mudaharaadyo rabshado wata looga soo horjeedo siyaasadda madaxweyne Donald Trump ayaa maalintii saddexaad ka socda magaalada Los Angeles ee gobolka California. Mudaharaadkan looga soo horjeedo islamarkaana loogu diidan yahay amar uu soo saaray madaxweyne Trump, kaasi oo ciidamada laanta socdaalka iyo furdooyinka Mareykanka ee lagu faray inay galaan magaalooyin xilligan ay ku sugan yihiin dadka soo galootiga oo ay ka mid tahay Los Angeles. Rabshadaha ayaa la sheegayaa in ay bilowdeen markii ciidamada ay ku qulquleen goobaha shaqo iyo guryaha lagu tuhumiyey inay ku dhuumaaleysanayaan dadka aan diiwaanka dowladda ku jirin. Dadweyne ka careysan dhibaatooyinka lagu beegsanayo dadka shisheeye oo badankooda ka soo jeeda Mexico ayaa durbo bilaabay tuuryo iyo gacan ka hadal. Warkii habeen wanaageta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.